Cuqaasha beesha Muuse Celi waxay magacaabi doontaa guddi ka shaqaysa aayaha beesha Muuse Celi ee Somaliland, iyadoo oo lagu jiro xilliyo xasaasiya oo doorasho ah.
Sida runta ah, meesha waxaa loogu yimid ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Halku dhega maanta meeshan Muuse Celi Arabu isku yimid, ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Midnimada weye, midnimo waa la leeyahay, laakiin in la adkeeyo, la isku xidhnaato, la xoojiyo, la joogteeyo.
Aad maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo faamiligaygii oo isku duuban, maadaama waddankana aanu ka maqnaa muddo badan, oo maanta igu horeyso inaan arko faamiligaygii oo hal meel ka soo wada jeedo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Beeshii Muuse Celi oo Ilaahay saddex goobood oo adduunka uu ku kala nooleeyey, qaybtii galbeedka iyo qaybtii koonfureed ee iyagu hore u sii jiray, inay maanta Somaliland qayb saddexaad oo degani ay ka soo baxdo.
Cadowga adiga kaa cududa weyn waxa uu mudan oo tolnimadu faraysaa in uu kaa dhiciyo, islamarkaana uu istaago garabkaaga.
Reerka u talinaa dee dadkan kala biiqbiiqsanaynu u tashanaa haddii aan la idhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa. Qolada Itoobiya ka timi aad baan u salaamayaa, ee dhallinyarada, ee hablaha, ee ilaa Jigjiga ka timi, aad iyo aad bay u salaamayiin.
Waxayna u taqaanaan Suldaan Muuse Celi, waa suldaanka guud ee Isaaqa Itoobiya, Suldaan Cabdi Cali Shagax. Daayar badan baan aqoonin, dadka iga horreeyeyna way sheegeen, aniguna waan sii xoojinayaa.
Meel kastoo aynu joogno, hadday galbeed tahay, hadday koonfur tahay iyo hadday Hargeysa iyo Somaliland tahayba, sidii aynu u noqon lahayn dad cadkooda soo dhacsada oo ummadda cod iyo cudud iyo wax waloo fakeraba ku darsan kara. Waayo, dadku waxba inama dheera. Sagaal bay ku dhasheen, inana sagaal baynu ku dhalannay. Inta ay goyn karaan baynu goyn karnaa, waxa ay gudaan baynu gudnaa, waxa ay gayaan baynu geynaa.
Anigoo soo koobaya, maadaama oo dadka hadlayaay aad ay u badan yihiin, runtii guddiga waxa weeyaan in maanta halkan la soo gaadho ama geedigii aan soo wadnay halkan soo gaadho, runtii waxa weeyaan dadaal badan iyo wakti badan ayaa ku baxay. Muddada aan hawsha soo wadnay, runtii xaqiiqatan wakti badan ayaan ku bixinnay in waxa weeyaan hawshaasi ay suurto gasho. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nagu caawiyey una nagu garab galay. Runtii hadalka haddaan sii wado, ani maanta waxaa farxadiya, muddo waxaan joogaa magaalada Hargeysa, taqriiban 27 sano ayaan magaalada Hargeysa joogaa. Waa markii koowaad een ka soo qayb galo xaflad noocana oo reerku qabsado amase isugu yimaado. Caawana taasi farxad gaara ayaa aniga ii samaynaysaa. Muddadaana reerka waan kusoo dhex jiray, waxa weeyaan arrimihiisana dhinac baan ka ahaa. Farxad gaara ayay taasi aniga ii samaynaysaa caawa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay. Waxaan leeyahay, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta aan u dhannahay oo intii badnayd ay dadkeenu ka soo qayb galeen, dad badan oo kalena waxa weeyaan ay u suurtogeli weyday in waxaan ku leeyahay ay ka soo qayb galeen, waayo hoolka way nagu yaraado markii hore ku wadnay inuu waxa weeye dad badan qaado. Laakiin xafladahan iyo xaflado lamida iyo kuwa ka qiimo badanba waxaan rajaynaynaa inaynu insha Allahu tacaala sii wadno oo mar walba reerka kor u qaadno.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay intaas oo ummada oo faamiligaygii wada ah oo aanan horada iskugu arag, intaas oo ummada meel iskugu timiday. Waan isku dhex daatay, hadalkii baa iga kala lumay. Dhammaan waan idiin mahadnaqayaa. Kolley anu kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa uun mahadnaq. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa inamadii guddidii 12-kii inamood ee aad iyo aad iyo aad u shaqeeyey. Waxaan leeyahay dadaalka reerka u haysaan halkii Halkaa ka sii wada, waxaa idin bedeli doona insha Allah oo idinku dayan doona dhalinyaro kaloo badan oo cid hagta iyo cid tilmaanta la'aa oo halkaa ka muuqda oo insha Allah idinku dayan doono. Idinkuna dadaalka halkaa dhigina, halkaa ka sii wada. Hablaha idinkuna saasoo kale raggiina garab istaaga. Anigu guddida kumaan jirin, haddana habeen iyo maalin kamaan seexan, waan la taagnaa, waan la hadlayey, waan la qabanqaabinayay, guddidana kamaan mid ahayn. Waxaan rajaynayaa nin wal oo raga gabadh baa ka dambaysa, ama hooye ha ahaato ama xaas ha ahaato ama walaalo haato. Dumarku haddaanay ragga dhiirigelin, rag waxba ma noqdaan. Haweenka waxaan rajaynayaa inay kuwa hablaha reerka waxaan rajaynayaa inay ragga garab istaagaan oy mar walba dhinacooda ka muuqnaadaan, talo, tusaale, adduun. Wax aan dumar qaban ma qabsoomo, laakiin nimadaas way dadaaleen, halkoodii way ka soo baxeen. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay suldaankaygii oo maanta halkaynala jooga oo dhinaceena taagan. Insha Allah waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shir ay ka soo baxaan qodobada badan oo ina anfaca oo reerka buddhig u noqda, uuna noqon shir halkaa ku joogsada, uu noqdo bilow, uuna noqon dhammaan.
Waan idin wada salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan dhallinyaradeenna, cuqaasheenna, salaadiinteenna. Aad baan ugu faraxsanahay intaasoo dhalinyaro ah oo meel isugu timi maanta oo odayaashoodii, cuqaashoodii, salaadiintoodii wadata. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa suldaankayga iyo cuqaasha iyo caaqilada, dhammaan waan idin salaamayaa. Waxaan aad u salaamayaa hablaha quruxda badan leh. Waxaan salaamayaa marti sharafta. Waxaan salaamayaa inamada qabanqaabada guddida. Waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa dhammaantiin. Marka waa inaynu shirka halkaa ka sii wadnaa, dib isugu nimaadnaa, reerka u talinaa, dee dadkan kala biiqbiiqsan aynu u tashanaa haddii aan la idhaahdo. Aad baan idiin salaamayaa. Qolada Itoobiya ka timi aad baan u salaamayaa, ee dhallinyarada, ee hablaha, ee ilaa Jigjiga ka timi, aad iyo aad bay u salaaman yihiin.
Aad maanta waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo faamilgaygii oo isku duuban, maadaama waddankana aanu ka maqnaa muddo badan oo maanta igu horeyso inaan arko faamiligaygii oo hal meel ka soo wada jeedo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon ku faraxsanahay maanta inaan joogo suldaankeenii oo Hargeysa lagu soo dhaweynayo. Waxaan ku oranayaa suldaankeenii, soo dhawow waddankaagii. Aad baan ugu faraxsanahay.
Badan leh ee mid walba abtirsiimo iyo dhiig iyo walaaltinimo ay naga dhexayso oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo aad loo taabo. Kamaan boodin inaan salaamo xubnaha qiimaha badan leh ee horjoogayaasha inoo ah, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay diinta iyo hadday tahay hoggaaminta kaleba. Anoo ugu horraysiinaya inaan salaamo suldaankeena sharfan ee inoo soo ajiibay inuu ka soo qayb galo kulankeena aadka u qiimaha leh, Suldaan Cabdi Cali Shagax. Hadalkaygu ma badnaan doono, dad iga macno iyo karamo iyo hadal badan iyo murti badan baa jooga. Wuxuun baan uga faa'iidaysanayaa laba qodob oo mid uu noqon doono inaan hambaliyeeyo inaynu yeelanno, muujinno cududa iyo midnimada quruxda badan leh inaynu wax kula qaybsan karno dadka asaageena, dadka ehelkeena iyo dadka aynu la wadaagnay dowladnimada iyo muwaadinimadaba aynu la wadaagno. Qodobkayga labaadna wuxuu noqon doonaa inaynu dhiirigelino oon isku dhiirigelino wixii wanaaga ee inoo soo kordha. Maanta barbilow aynu taaganahay, intan waa bilow, waa hawl bilowgeed. Waxaa inoo taallaa howlo intaa kasii badan oo ka culays badan dhabar adeegeeda iyo.
Kolley intii aan naqaanay way dhaaftay. Waxaanu ku hadli jiray afka wadaadada markaanu xafladaha nimaadno, laakiin maanta waxaanu ku hadlaynaa afka beesha iyo mawaaqifta waaweyn een higsanayno beeshan weyn ee Muuse Celi. Runtii waxaan leeyahay caawa waa habeenno habeenada kale ka duwan, dareen guud oo ay taabanaya idin wada taabanaya, waa isku dareen baan nahay dhammaantii. Maxaa yeelay Maxaa yeelay beeshan ballaadhan ee ku kala abtirsata ama kala degta deegaano kala duwan Itoobiya oo qaybo badan ay ka degto, malaha qaybtaanan dhagaxal unbaa la yaqaanaaye. Anigu waxaan ka socdaa beel degta oo beesha ka mid ah, degta gobolka, maxaan ku idhahdaa, Goday iyo Fiiq halkay ku dhammaato ku kala barhmaan. Marka waxaan filayaa qaybteena koonfureedna waad garanaysaan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa suldaanka guud ee beesha qayb kastoy degto, Suldaan Cabdi, Suldaan Cali Shagax, Suldaan Warfaa, Suldaan Nuur. Waxaan leeyahay suldaan, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaan leeyahay suldaan, maanta waxaa ku soo dhoweynaysa beeshaadii ugu qiimaha badnayd ee reer Somaliland oo goobtan kugu soo dhowaysa. Waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad iyo aad ayaad jaaniskan u heshay inaad nooga faa'iidayn doontana waan filayaa insha Allahu tacaala.
Xaqiiqatan waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin, farxadaha kala duwan markay arrintu tolnimo marayso, sidoo kalena ay marayso waxa weeye dadkii aad ka abuurantay oo kula jooga ood meel ku wada sugan tihiin oo qurux badan dhalaalaya oo waxyaabaha shucuurta qofka bini aadankaa dhaqaajiya. Markaa farxaddu ma koobna, sidoo kalena ma soo koobi karo. Laba kelmadood maa halkan kusoo koobayaa. Kelmadda koowaadi waa dardaaran, ta dambana waxa weeye waa duco. Marka tolnimada laga hadlayo, tol baynu wada nahay. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu dhaqan bay leedahay, wax walba horay u tiri. Tolnimada marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa afar baa tol lagu yahay. Waa ta koowaade, waxaa tol lagu yahay iidhe, iidhiib, iga dhici iyo iidhow. Afartaa qodob baa lagu yahay tolnimo. Waa ta koowaade, waxaa tol lagu yahay iga dhici. Macnaheedu waxa weeye qofka aad tolka tihiin mar kastood wada joogtaan iyo mar kastood kala maqan tihiin, cadowga adiga kaa cududa weyn waxa uu mudan oo tolnimadu faraysaa in uu kaa dhiciyo, islamarkaana uu istaago garabkaaga. Kelmad qodobka labaad ee isagana tolnimada lagu yahay waxa weeye iga dhici.
Suldaanka guud ee beelaha Muuse Celi, cuqaasha, odayaasha, culimaaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo hablaha sharafta leh, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan soo hor istaago kumaankumka beeshaydii ka mid ah oo aan wakhti Ilaahay igu simay, iyadoo aan marar badan iyo goobo badan aan soo taagnaa dad intaa iyo inka badanba leh, laakiin dadka ku jira ee aniga ila dhiiga ama ila magaca aanay 10 xubnood ka badnayn. Waxa xasuus maanta iigu filan ama waxa weeye taariikh ii gelaysa inaan ka mid ahaa dhowr iyo toddobaatanadii, laga soo bilaabo 78kii wixii ka dambeeyey 78kii, inaannu ku joognay gobollada Waqooyi Galbeed ama caasimadaha tira aan ka badnayn 10 qof, oy ragga qaar iminka halkanba fadhiyaan. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadiya ah beeshii Muuse Celi oo Ilaahay saddex goobood oo adduunka uu ku kala nooleeyey, qaybtii galbeedka iyo qaybtii koonfureed ee iyagu hore u sii jiray, inay maanta Somaliland qayb saddexaad oo degani ay ka soo baxdo.
Ugu horeyn suldaanka iyo wafdiga inooga yimid Jigjiga iyo Wajaale iyo cuqaasha iyo culimada iyo dhammaan waalidiinta iyo dhallinyarta, qof walba booskiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, sharaf bay ii tahay iyo farxad aad iyo aad u weyn inaan maanta soo gaadho ama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu simo xafladdaasi aadkii aadka u weyn ee suldaan iyo cuqaal iyo dhalinyar aan loo kala hadhin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta ka soo shaqaysay iyo inta ka soo qayb gashayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ugu dambayn, walaalayaal, wayna inoo bilaabantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa siday qalbiyadeennu u midaysan yihiin inay u midaysnaadaan oo aynu isku doobnaanno oo aynu iska warhayno oo intan iyo in ka waaweynba.
Aniga hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, kolley hadal badan baa halkan laga sheegay, talo badan baa laga soo jeediyey, intii un baan xoojinayaa oo wixii ii muuqda aan ku dari doonaa. Marka koowaad, waxaynu isugu nimi waa danteenna iyo midnimadeenna iyo inaynu horumar iyo halka aynu hiigsanayno aynu gaadhno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhabeeyo. Waxaa runtii xusid mudan, waxaa la yidhaahdaa ummaddu haddii laba meelood ay ka midowdo, hiigsigeeda iyo hamigeeda waa gaadha. Meesha koowaad waxa weeye waxaa loo yaqaano waxdatulqiyaada, in hoggaamintu ay mid noqoto. Qodobka labaadina waxa weeye waxdatulghaaya, mid halkay u socota iyo hiigsigeedu inuu noqdo mid qudha. Waxaa ii muuqanaya labadiiba waynu haynaa, waxaana ifafaalaha iyo muuqaalka iyo naacawda aan dareemayaaba ay tahay in midnimadeennu ay kor u socoto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u dhiiri gelinayaa in hoggaankeennu midnimadaa ay ku sugan yihiin ay inoo hayaan, isagoo inoo hoggaaminayo suldaankeenna qiimaha badan, Suldaan Cabdi Cali Shagax. Runtiina in waxa weeye aynu maamuuska iyo sharfidda aynu maanta u muujinnay, mar walba suldaanku xaq buu inoogu leeyahay, waana ta aynu meel ku gaadhi karno, waayo ummaddu inta hoggaankeeda iyo madaxdeeda ay sharafto bay iyaduna sharaf yeelataa. Waxaa kaloo aynu tahay inaynu raacinno oo aynu ka dambayno oo aynu hoggaanka iyo tusaalayntaba u dayno cuqaasheenna qiimaha badan iyo culimadeenna garabkooda ah. Walaalayaal, ma doonaya hadalka inaan ku dheeraado. Waxaa xusid mudan, haddii ay inoo midowday hoggaamintu, hiigsigeennuna ha midoobo. Hiigsigeennu midna waa mid aynu wada leenay, midna waa mid qof waliba leeyahy. Qof waliba hami buu leeyahy, qof kasta waxba maskaxdiisa iyo miyirkiisa iyo maankiisaba ka guuxaya. Qof walba hamigiisa Ilaahay ha u hirgeliyo marka koowaad. Laakiin waxaynu leenahay mid guud oo inaga wada dhexeeya oo ah sidii dadkeenna aynu u horumarin lahayn meel kastoo aynu joogno, hadday galbeed tahay, hadday koonfur tahay iyo hadday Hargeysa iyo Somaliland tahayba, sidii aynu u noqon lahayn dad cadkooda soo dhacsada oo ummadda cod iyo cudud iyo wax waloo fakeraba ku darsan kara. Waayo dadku waxba inama dheera, sagaal bay ku dhasheen, inana sagaal baynu ku dhalannay. Inta ay goyn karaan baynu goyn karnaa, waxa ay gudaan baynu gudnaa, waxa ay gayaan baynu geynaa. Marka madaxa kor aynu u qaadno oo aynu noqonno dad doonaya hiigsigoodu inuu noqdo meel sare. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkaygana aan kaga baxaya, aan ku soo afmeerayaa: dhallinyaradu waxay qabteen shaqo aada u qiimo badan, waxaana ii muuqanaysa midnimadoodii way kaga dhabeeyeen, taladoodii iyo tusaalahoodiina way ina tuseen. Waata la doonaya inaynu garabkooda noqonno, markaa rag iyo dumarba aynu waxa weeye ku garab istaagno. Waxaan kaga baxayaa hal qodob. Qodobkaasi waxa weeye, kulamada noocana marka la isugu yimaado waxaa la doonayaa in Ilaahay la raaligeliyo tabaaraka wa tacaala.
Shagax inaad u taqaanaan Suldaan Muuse Celi waa suldaanka guud ee Isaaqa Itoobiya, Suldaan Cabdi Cali Shagax.
Da'yar badan baan aqoonin, dadka iga horreeyeyna way sheegeen, aniguna waan sii xoojinayaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhallinyarada runtii soo abaabushay shirkan isaga ah ee hablayaynamaba leh, ee dadweynaha kale ee ka soo qayb galay ee sida qiimaha leh u soo camiray goobta ayaan dhammaantiin idin mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa furaha caawa aynu bilownay iyo fadhiga caawa aynu joogno inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo muwaafaqada iyo runtii itifaaq.
Iminkana tolku hadduu isku xidhnaasho mar walba keeno, dadkii hadday xoog noqoto, hadday adduun noqoto, hadday howlo kale noqoto, dadku mar walba u taagan baanu nahay reerka. Insha Allah Ilaahay dad toosan oo isku xidhma oo dariiq mar keliya ta wada mara Ilaahay naga wada dhigo. Intaasuba horta muhiimadda waa intaas.
Markaan u nimaado, waxaan ka yar hadli lahaa un laba kelmadood, laba yaroo tusaalena waan ku yar dari lahaa. Ta koowaad waxa weeyaan, ummaddu marka ay midowdo bes keliyaata ayay wax qabsan kartaa. Marka ay ganacsatadeedu midowdo, marka aqoonyaankoodu midoobo, iyo marka waxa weeyaan dhammaan hoggaaminta dhaqankeedu ay midowdo ayaa waxa weeyaan ay wax qabsan kartaa. Waxaan u baahanahay inaan inla yar wadaago taariikh yaro gaara, anigoonan aada ugu sii dheeraanaya. Taariikhda dad baan ku xusayaa halkan fadhiya, marka dadka inaan welibana si gaar ah waxaan doonayaa culammaduna inay ducayso, cuqaashuna inay kor u ogaado, suldaankuna ogaado. Hadda ka hor waxaa dhacday afar ninoo halkan nala fadhiya, waa Cumar Maxamuud, waa Fadxi, waa Maxamed, waxa weeyaan Sheekh Maxamed iyo Fadxi. Afartaas ayaa waxay noogu yimaadeen Dhagaxle. Waxa ay damceen in ay dhisaan macad lagu baranayo diinta Islaamka. Macadkaas dhistiisu waxa uu qaatay, yacnii ina dadka lagu midaynayo muddo dheer buu qaatay, laakiin ugu dambayntii wuu hirgalay, waana la taagay, ardaydiina waa lagu bartaa. Marka kow, yacnii midnimada waxay ka bilaabantaa markii wax la wada leeyahay la dhisto. Markii la dhiso wax ummadda dhisaya, diinta Islaamka in laga dhiso ummadda wax kastaba xalkeeda weeyaan. Marka waxa weeyaan inaad waxa weeyaan si gaar ah.
Waxaan idiin sheegayaa qaybta dhallinyarada inaan aniguna ka mid ahay dhallinyarada beesha Muuse Celi. Isla markaana waxaan ka mid ahay qaybta ugu sharafta badan beesha Muuse Celi oo ah culimmada dadaalka badan bixisay, bari iyo galbeedba u huray maskaxdooda, maalkooda iyo cilmiga uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Iyagana aad iyo aad baan si gaara ugu mahadnaqayaa. Hadalkay waxaan ku afmeerayaa caaqil ka mida cuqaasheenna ayaa maalin anigu ii maahmaahay. Wuxuu yidhi, Cumar waa sida tukahoo kale. Tukaa lagu yidhi baa la yidhi, qaybka waxaad qaybisaa quudka. Wuxuu yidhi tukihii, inta aan anu ku jiro waxa ay cunayaan midhaha. Waxaa kaluu yidhi, inta aanan ku jireen ugu yarahay midhahay cunayaan buu yidhi. Inta aan anugu ugu yarahay, inta aan ugu weynahay midhahay cunayaan, inta aan ugu yarahayna hilibku ayay cunayaan buu yidhi shimbiraha. Marka anu labadii qayboodba bahda dhaqanka hadday tahay waa ka qayb.
Haweenka hablaha quruxda badan ee jiidhkayga ee ila dhashay ee aan dhalay iyo inamada quruxda badan ee aan dhalay ee ila dhashay, intaa waxaan kusoo gudbinaya, waxaan kusoo gebagabaynayaa mahadnaqii iyo soo dhoweyntii, iyadoo wakhtigu uu gaaban yahay, 2 minidna la siiyey. Run ahaantii waxaan ka hadlo ma garanayo, waayo hadalka anigaa hadhay looma hadlo, waa la soo dhameeyey. Rag oqoon leh ayaa ka hadlay, dhallinyaro aad iyo aad aan ugu kalsoonahay baa ka hadashay.
Waan bogaadinayaa dhammaantood. Intaa markaan halkaa kaga imaado, waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiga oo gaaban awgeed. Somaliland ayaynu degannahay. Ka sokow beeshu way ballaadhan tahay, ku noqon maayo, waa la sheegay, laakiin Somaliland baynu inta Somaliland degan iyo guud ahaanba waxaan u sheegayaa shirkan aynu qabsannay inaanu ahayn mid innaga keliya inaynu qabsannee, waxaynu la mid nahay beelaha reer Sheekh Saxaaq ee Somaliland degan ayuunbuu ka mid yahay shirkani. Waxaanaynu xaq u leenahay siday u shiraan, siday u socdaan inaan
Iyo xablaha quruxda badan Ilaahay ha barkeeyo. Marka halkaan kaga gudbo, kolley waxa weeye wax halkaan u nimid waan isgaranaynaa. Maanta hadalka ma garanaysa, qof walba ujeeddadiisa uu og yahay. Dee in wax wada qabsano oo sida dadka kale u noolyihin u noolaano baa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay dhowr qodob baan doonaya inaan ka faa'iidaysto, ka hadlo. Marka koowaad horta waxaan ku horreynayaa uqaasha. Uqaasha haddaanu nahay, hil weyn baa noo yaalla, uleys baana saaran inaan dadkeena daacad ugu shaqayno, ama Hargeysa ama Soomaaliya ha ku noolaado ama meel kaleba ha joogo. Taa horta dardaaranka waxaan siinayaa uqaasha. Taa kale waxaan siinayaa dhallinyarada. Dhallinyarada dadkan u shaqaysay, hawsha halka soo gaarsiisay. Dhallinyaro, waxaa idin leeyahay, adduunyada ad arkaysa dhallinyar baa halkaa gaarsiisay. Ma waxaa laidinka baahan yahay waa inaad hor u socotaan, inaad hor u socotaan baa laidinka baahan yahay. Dhallinyarta waddanka ku nool unbaad la mid tihiin. Marka waxa weeye mid walba sagaal buu ku dhashay, laba xiniyood buu leeyahay. Sida dhallinyar u shaqaysato meel walba u gasho, inaadan u gashaan baa laidinka rabaa, oo dee dadkiini magaciini kor u qaadaan. Taa waa waxaan leeyahay dhallinyarada. Waxa kale hooyooyinka leeyahay waxa weeyaan, marka reerka haddaan islaam ama hooyo joogin, dee reer ma noqdo. Dee inaad gacan siisaan dadkiina, dhallinyartiina, meel walba inaad garab ka siisaan waa laidinku baahan yahay. Hablaha quruxda badan aad iyo aad ba ma garanaysaa idinkaga rabnaa inay dadkiina garab siisaan.
Maxabada taagan yaanu taagnaa intii arrintan la soo wadayba. Kama aan fadhiisanin cadceed, kama aan fadhiisanin fadhiyaashii ay dhallinyartu soo wadeen. Ee waxaan ka cudur daadanayaa codkayga inuunan codkaygii ahayn. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa nimanka soo qabanqaabiyey ee arrinta soo waday intaa. Waxaan raacinaya, aan maanta salaamayaa oon soo dhowaynayaa Suldaan Cabdi Cali Jaamac. Malaha wax Cali Sheeg waxun baad maqasheen. Waxa weeye Suldaanka Cali Jaamac haddii aanan taabto, maahmaahiisi waxaa ka mid ahaa: "Ilaahayow, waxaan arko ama Muuse Celi tus ama aniga iga qari." Kalgacalka uu qabo Muuse Celi koruqaadkiisa, inuu kor u dallaco, uu dad noqdo Muuse Celi gebigiis ka hadlayay. Waxaa weeye isaguna wuxuu marayaa halkii awowgii buu marayaayoo intuu u samray, uu tolkii u samray, uu soo joogay, maanta lama xisaabin karo.
Beesha Muuse Celi, beesha Muuse Celi, qodobka koowaad waxay isku raacday in la adkeeyo midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. In la adkeeyo wadajirka beesha Muuse Celi guud ahaan meel kasta oo ay joogaan, hadday joogaan Hargeysa, hadday joogaan Itoobiya iyo hadday joogaan Soomaaliya.
In la taageero guddida dhallinyarada ee beesha Muuse Celi iyo sanduuqa horumarinta dhallinyarada ee beesha Muuse Celi, oo maanta haddii aanay hawsha 10-kaa inan ee guddida ah ee beesha Muuse Celi aanay jirin, aan intiinaasoo qof isku timaadeen. Qodobkaa waxaa noogu jiray in guddidii dhallinyarada beesha Muuse Celi ay iyaguna soo istaagaan 10-kii xubnood. Cuqaasha beesha Muuse Celi waxay magacaabi doontaa guddi ka shaqaysa aayaha beesha Muuse Celi ee Somaliland, iyadoo oo lagu jiro xilliyo xasaasiya oo doorasho ah. Cuqaashu waxay magacaabi doontaa guddi arrimahaas oo dhan fududaysa, isla markaana la xaajoota cid kasta oo beesha Muuse Celi doonaysa inay la xaajooto, hadday tahay axsaabta qaranka iyo hadday tahay cid kasta oo doonaysa inay la xaajooto, isla markaana ay beesha Muuse Celi halkii ay ka aragto danteeda ku hoggaamin doona.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، tolka Muuse Celi ee Somaliland degan ee halkan jooga iyo kuwa dibadda taagan iyo kuwa kaarkaba aanay helin, aan fursadda u helin meeshan ay yimaadiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida runta ah, waxaa farxad weyn ii ah in Muuse Celi oo inta la eego meeshan isku yimid oo wakiilo ka ah. Muuse Celi oo meesha isku yimid ma aha Muuse Celigii Somaliland oo meeshan isku wada yimid ma aha. Yacni statisticsiga waxaa la yidhaha sample iyo population waxa la yidhaha baa yidhi. Inta hoolka fadhiya, inta ku xidhiidhan marka ayay tusaale ka tahay oo ay ku tusaysaa. Marka sida runtaa aad baan ugu farxay marka qaabka shalayna lai soo dhaweeyey ee kalgacalka lahaa, karaamada, sharafta, waktiga dadku intuu siiyey meesha igu soo dhaweeyey, aad baan aad ugu mahadsantihiin. Halka lafteeda aad igu soo dhaweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Maadaama waqti dheer la qaatay, qofku farxad markuu galana, naxdintu iyo farxadduba yacni balaaqada shaksiga way ka guurtaa baa la yidhaha. Marka haddii hadalladii aad iga maqli jirteen meesha laga waayo, farxad baa iga kaxaysa ee raalli baad ka noqonaysa. Sida runta ah, meesha waxaa loogu yimid ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Halku dhega maanta meeshan Muuse Celi Arabu isku yimid, ilka wada jir bay wax ku gooyaan weeye. Midnimada weye, midnimo waa la leeyahay, laakiin in la adkeeyo, la isku xidhnaado, la xoojiyo, la joogteeyo, markaasaad waxa kaa maqan aad heli karaysaa, khayrkaana aad la tartami karaysaa, adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala talada saaranaya. Midnimada barya Allah lagu helaa, layskama helo. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaaa Allahu rabb alcaalamiin. Marka waxaan inigu ducaynayaa Ilaahay in midnimo isagu raalli ka yahay, dadku raalli ka yahay, aakhire iyo adduunyaba inay anfacda, dadka kalena aada la jaan qaadiin inuu Ilaahay na wada siiyo iyaan Ilaahay iniga barya. Mar haddaa intaan idhi, Cali baa lagu yidhi, Ilaahay raalli ha ka noqday, radia Allahu canhu, sidii Cumar baad noqotidaa baa lagu yidhi, Ilaahay isagana raalli ha ka noqday. Marka Cumar baa yidhi raximallah, markaasuu yidhi, Cali baa yidhi, marka waa runtiin, aniga waxaad iga rabtid sidii inaan noqdo Cumar, Ilaahay raalli radia Allahu canhu. Markaasuu wuxuu yidhi, anu sidii Cali baa noqonaya, sidii Cumar baa noqonaya, Ilaahay raalli labadaba raalli ha ka noqdee, idinkula laakiin shacabkii Cumar noqduu ku yidhi. Bimacnaa waxaan uga jeedaa hogaamin wanaagsan iyo dad wanaagsan markay is helaan unbay midnimadu wax laga yacni laga midho dhalaa. Yani waxaan uga jeedaa hoggaan wanaagsan adoo haysta, dadku hadduuna wanaagsanayn Dadkoo wanaagsan hadduuna hoggaankuuna wanaagsanayn, labadaas marka la isla helo, haddayna labadaas la isla helin, dad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan haddaanan la isla helin, midow uu dhutinayo meel lama gaadho. Marka waxaan uga jeedaa Ilaahay kuwii hoggaan wanaagsan oo Ilaahay ka baqayay, dadkana khayr adduunya ama aakhira u hogaaminaya, Ilaahay hana siiyo shacabka.